Howlgalladani ay caawa samaynayeen ciidamada kala duwan ee booliiska gobolka Gabiley oo kaashanaya ciidamada ilaalada nabadgelyada waddooyinka ayaa socday habeenadii u dambeeyey qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Gabiley. Taliyaha qaybta gobolka Gabiley oo qaar ka mid ah warfidyaanka kula hadlayay halkani ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo qabqabteen howlgalladan ay habeenadii u dambeeyey samaynayeen. Taliyaha oo umuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Yaman bade waa ku jira howlgalku, dembidaba waa socday. Ciidanka booliisku dembidaba howlgalka waa lagu jiray. Gaadiidkaa la baarayaa. Waxaa mukhaadaraadka loo yaqaano xashiishadda iyo khamriga iyo yaa la baarayaa. Baabuurta waxaa la baarayaa liisankooda iyo buuggooda la jeegaraynayaa. Wixii aan liisan iyo buug wadanin waa la xeraynayaa oo waa la qabanayaa. Waxaas waa wax ka mid ah hoomanka laga furayo weeye, bahalaha bajaajyada iyo baabuurta waa dee hoonkan loogu talagelin weeye. Baangadaha iyo budharhka iyo tooreyaha iyo dee waxaa waa laga ururinayaa. Qalabka arma baangeeda loo yaqaan waa la ururinayaa. Marka ciidanka booliiska ee maxaan ku rahay qaybta Gabiley dee beryahan baa howlgalka waa ku jiray. Habeen saddexaad wajaalaan joogno 32 baabuur baanu meel isugu geynay oo wada liisan la'aan iyo buug la'aana. Baangado iyo budhar iyo tooreeyo iyo sameecada dhaadheer oo maaragtay xaajeedaha iyo bajaajyada iyo saara waa ka furfurnay. Kana howlgalkii unbuu la mid yahay. Howlgalkii unbuu la mid yahay, insha Allah waa wadi doonaa. Maalmaha soo socdana maalinimana waa wadi doonaa haddii lahayd, habeennimana waa wadi doonaa. Degmooyinka gobolka oo dhan ciidanka booliiska waa ku howlgeli doonaa. Howlgalku muddo bila buu socday. Ma aha inuu caawa iyo hayo shalay bilaabmay ma aha. Bishii hore 24-keedii buu howlgalku bilaabmay oo qaybtu bilowday. 14-keedii buu bilaabmay, 14-kii bishii hore. Degmada Geedballaadh baanu ciidanka geynay iyo gaadiidkaba. Halkaasay muddo joogeen oo ka shaqaynayeen. Haddeer Gabiley baanu u soo raray. Hadba meeshii dee baahi ciidan looga baahdo unbaa la geeyaa. Marka howlgalku mid xalay iyo caawa.
Taliye, saad sheegtay waxaad qabateen baabuur liisan la'aana. Ma jiraan waxyaabo kale oo intaad howlgalka ku jirtaan aad gacanta ku dhigteen?
Waa soo bandhigi doonaa dee xafladdeedaan insha Allah qaban doonaa. Waa soo bandhigi doonaa waxyaalihii aanu doonayna, waxyaalo badan baa la qabtay. Marka munaasabad baanu u samayn doonaa aanu xafladdeeda soo bandhigno.
Xamsi Cabdirashiid Shaqdiris, MMTV, Gabiley.